Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Habeen wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, soo dhowaada kulligiin. Caawa waa habeenkii, caawa waa habeenkii xaqiiqda iyo dhabta, waa habeenkii aan waxba laysu qarin jirin. Hadda maxaaba la qariyaaba? Talo faray ka baxday, talo faray ka baxda. Laakiin waa inaan sheegnaa talo fare waa ka baxdee, ha ka baxdee, laakiin waa inaan wax sheegnaa. Bal war sidaan mas qabataa, tanna mas qabataa, tanna mas qabataa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhowaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nimcada Ilaahayna siiyey aan ku shukrino, aan ku xamdino. Alxamdulilah. Kuwa Soomaali dhibaatada ku wada, kuwa boobka ku wada, kuwa xaaraantii nijaasada ku wada, waad arkaysaano, waa duka cambaare. Sidaasa ummadda looga gartaa. Horta waa laga gartaa ummadda. Adoon farta ku fiiqin ayay farta isku fiiqayaan, adoon sheeginayn, adoon dhihinba yaad la arkayaa banaankaas iska yaalla waadix. Waayo markii dhaqankaagu iyo diintaadu iyo damacaaguba uu noqdo hunguri oo aadan dhaqan fiirin, oo islaamnimo fiirin, oo wanaag fiirin, oo sharaf fiirin, oo ciise fiirin, oo maxaa kuu mustaqbala iyo maxaa kuu dambeyn doonta iyo maxaad magacood reebtaa aadan ku fikirin, oo aad ku fikirtid maantaad joogtaahe waxaad qaadi kartid qaado, maantaad joogtaahe waxaad dhici kartid dhac, maantaad joogtaahe oo aadan ku fikirayn berri. Waxaa weeye ummaddaa ku arkaysa, adoon lagu arkina ummadda ku arkaysa. Ummaddu kii caamaga ahaay oon waxba fahmayn ayaa ku arkaayo dhahaya, war maxay taasaan, war maxay taasaan, war innaa lilaahi saan waxay tahay. Marka annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan waa sheegnay, markhaati ayagaa noo furaya. Marka waxaa jira waxaan sheegayna anagu aan sheegayna ayagaa isku markhaati furaya. Waxaas waa kuwaas aad arkaysaan, waxa la sameynayo waa waxaad arkaysaan. Habeen dhaweed ninkii Xasan Sheikh ahaa shirkii su-aalaha lagu weydiinayey qasadkiisu iyo ujeedadiisu wax kalama aysan ahayn. Waxaa shirkaas loo soo qabanqaabiyey oo loo keenay, loo sameeyey arrintaas waxay ahayd inuu meeshaas ka caddeeyo, inuu yidhaahdo xalaal waaye inaan gabadhayda aan u magacaabo xil, inaan xaaskayga aan xil u magacaabo, inaan wiilkayga aan xil u magacaabo, inaan kaan abtigu ahay aan xil u magacaabo, wiilkayga gabadhow qaba aan xil u magacaabo, Ilaahay kuuma sabadiide qaraabadeeda inaan xil u magacaabi karo. Inuu goobtaas ka caddeeya. Horta shirki dhammaa aada u jeedeenoo dhalinyaradii lasoo xulayoo hayb ahaan lagu soo xulayoo qaarkood shaqaalaha madaxtooyada yihiinoo qaarkood kuwii la dhalayo asiga qaraabadu ahaa ay yihiinoo qaarkood kuwii asiga eediis dhashay iyo kuwii adeerkiis dhalay iyo kuwii abtiga uu ahaa iyo lasugu keenay meesha lasugu keenay. Horta sidaasay Soomaaliya horta iyada bal ogaada. Taana waa loo sheegaa annagu. Masaajid maalintii qur-aanka tartanka qur-aanka la soo xirayana wuxuu goobta ka sheegaya, nin baa ii imaanaya, oday baa ii imaanaya, xildhibaana ii imaanaya, wuxuu leeyahay wiilkaasaan wataahe meel dhacdhacda igu qor. Waa xaaraan, diintu ma ogola, mushaar u qaataa dhacdhac. Marka isagoo kuwiisu dhacdhaca waa u bannaan yihiin, isaga kuwa ou dhalay iyo xaasaskiisa ilmihiisa iyo kuwa adeerku yahay iyo kuwii qaraabada yihiin waa u bannaan yihiin. Asaa noo sheega, anagu ma sheegayno wax asaa afkiisa labadii ereba waa duubantaha asaa dhahaya. Marna waa xaaraan, marna inuu ilmihiisa meel geysta oo u xalaal. Horta baltaa shacabka Soomaalida bal qabsada. Waxaan rabaa Reer Puntland iyo maamulka Puntland waxaa ku socda waa dagaal ayaa ku socda Puntland. Wuxuu ugu socdaana waa Xasan Sheekh. Hore waa u sheegnay oo waxaan nidhi maalintii Saadiq John lagu daraayay gabadhii la qabay in Cumar Geelle ayaan sheegno. Waxaan idin dhahnay arrintaas iyada ah nidaam yidhaahdo Irir Samaala lasoo wada, waata idiin sheegnay. Ujeeddadii qasadka waxay ahayd in dekadaas Garacad la cunuqabateeyo, dagaal lagu qaado. Weli ma dhicin, laakiin lagama talasulin hawsha iyada ah. Maalinba meel baa la feedayaa. Marka waxaan arkayaa hadda jaadkii jaadka ahaayo isagoo iska xaaraanta ahaa yaa qoondadii Puntland waxaa la yidhi gabar u dhalatay reer Galmudug ah, u dhalatay reer Galmudug gabar ah ayaa qoondadii Puntland jaadka ay ku lahayd ilaa iyo SC Laascaano waxaa geenaysa gabadhan. Marka iska badaa maamul kale, iska badaa halkii wasiirkii arrimaha dibadda ahaana kor waxaa laga fadhiisiiyey gabadhii Xasan Sheekh laga fadhiisiiyey, hoosna waxaa laga fadhiisiiyey nin kale yaa laga fadhiisiiyey. Ninka maskiinka oo reer Puntland wasiirka ahaana $500,000 yaa laga amaahday, doorashada laga amaahday. Maqaarsaarkaasuu meesha ka yahay. Haddana gabadhii Jihaan aheedoo magaca Jihaan waa lagu cusub yahay, Jihaan ma aheed gabadhu mindha ama Cambara shalay loo baxshay ama Calasay Xasan Sheekhay aheeda. Jihaanka waa iska magac cusub, waa magacyada la soo saaray, ma ogtahay? Xanaan iyo Jihaan iyo waa ma ogtahay, waa magacyada cusub. Marka magaci waa naloo bedeshay. Gabadhu marka hore ama Calasay iska ama Cambaray aheede, gabadhii Xasan Sheekh ou dhalay Cambaro aan leeyahay, Cambaro Xasan Sheekh na waxaa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha. Markay dhalahaysaba ciddu ma aqoon Jihaan, ma aqoonba, taas waa xaqiiqa. Wasiir ku-xigeenkana waa taqaanin. Marka nimankii walaalaheen reer Puntland ahaa waa dhiban yihiin. Korna gabartee laga fadhiisay wasiirkii miskiinka ahaayo haruusimo ahay lacagta laga qaatay, hoosna ninkaa laga fadhiisiyey. Taas horta waa taas. Waxaan daacad ahayn waxaa la dabaday ka xumaadaane, asagiina musuq maasuqiisa iyo rashwadiisa iyo tuugadiisana la arkay. Ingiriiska wuxuu yidhi halagu imaan allaha alla hadduu yahay dowlad fiican ma tihid, rash waa ku shaqaysaa, laaluush qaataad tahay, corruptionistaad tahay, dalkeenna ma soo geli kartid. Asa waa layidhi horta waa la baajiyey halkaasa. Horta isaga lagu rabuusay oo safar dambe u aadayo Yurub u aadayo odaga waa u dhamaatay horta oo la ogaado. Kow, reer Muqdisho wax badan waa la dardaaranay. War ka jooga, war meeshaad u socotaan iska hubiya, war jooga, war Xasan Sheekh iyo kuwa la mid ah waa kuwo aan dalka lahayn, waa kuwo aan deegaanka ahayn, waa kuwo aan Muqdisho u dhalan. War idiin nixi maayaan oo idin turi maayaan, oo kuwa idin turayo Muqdisho u dhashay oo idin ilaalihaya, deegaankana og, Muqdishona u dhashay oo u naxaaya, kuwaasaad haysatiine heeska raacdeynay jooga. Waa diideen niman socotaa oo maxaafsataa oo garabka qandigooda u saaran yahay, bacyaal madmadoo wata oo socotaahay doorteen. Saakay waxay maraysaa in dekadii Muqdisho albaabada laysku dhufto, in canshuurtii shalay dowladdii Farmaajo ay qaadi jirtay oo laga baaraan degay oo ganacsatadii iyo dowladda tay ka fadhiisteen la yiri dalku wuxuu mataqaanaa canshuur la-aan lama noolaa karo, oo adduunkaad arkaysaan waxay deeqaha ay ka baxshaan waa canshuurtoodii. Annaga maxaa noodana ganacsato canshuuraan idinka rabnaa. Haye, maxaad bixi kartiin? Loorki maxaa ku bixi kartiin? Kartoonki maxaa ku bixi kartiin? Baabuurka maxaa ku bixi kartiin? Layiri idinka soo tashada oo canshuurta aada awoodaan soo sheegta.
Waa fikireen ganacsatadu, tariifada ayagaa soo qorta. Waxaa lihi saana wax ku bixi karnaa, lama qasbin. Sidiyaa canshuurta looga qaadaya marka ay dowladdu ugu tala gashay, dhib kama jirin. Maanta ayaan walaashay waa ku salaamay, unukaa iskale waaye, waa lagu hooga taase, unukaa iskale hooga ka dambeeyey. Saaka waxay joogtaa in saddexu jibbaar canshuurtii la saaro, saddexu jibbaar in la saaro canshuurta. Sababto ay tahay, maxaa u kalifaya Xasan Sheekh gurubkiisa? Waxaa u kalifaya laba shay. Waa kow, dhaqaalihii adduunkoo la xiray oo laga joojiyey IMF t iyo World Bankigii, wixii kabkii waa ka joojiyeen. Waxay ogaadeen nimanka ay niman tuuga ay yihiin, meel kaleo wax laga taabsada waa la waayey, dalalkii deeqaha bixinaya ma leh. Dadka aan cunno, maadaama ciidan meesha noo fadhiyo aan iyo shaqaalihii yaani ceeboobine, dadka aan cunno, waxaan sameyna canshuurta aan kordhino, wixii naga baaqaya canshuurta aan dadka qaadno. Canshuurtii saddex jibbaar laga dhigay. Yaa saddex jibbaar yaa bixi kara? Waa marka su-aashu. Haddii ganacsatada uu bixiyo, suuqa canshuurta lasoo gelshaaho, la keeno raashinkii, inta lasoo canshuuro la keeno, dadkii masaakiinta ahaa ee dhibanayaashii ahaa, dadweynihii canshuurta laga guriga ku cunaya raashinka, canshuurta waxaa bixiya ninka gurigiisa keensada ee ku cuna. Hadda koraan ka sheekeeyey oo macneeyey qaabka canshuurta ay tahay iyo canshuurta sida ay u wareegto. Hadda koraan ka sheekeeyey iyadoo aqoon ku dhisan tahay. Abay waa kaa qaada walaashay, ayaan hadda kor sharaxay. Canshuur bixiyuhu waa ninka ugu gacanta ugu dambeysa waayo oo gurigiisa keensanaya, sheegaas isticmaalaya. Marka ninkii gurigiisa ku isticmaalaya maanta canshuur dhebel ah ma qaadi karayaa qofka miskiinka ah kiiladii sokorta ah 16,000 ama 20,000 oo shilin ku qabay? Haddii maanta la yihahdo kiiladii sokora waa 30,000 la yidhaahdo, ma gada karayaa? Waa su-aashu. Waa maya, waa maya. Halkaasay ku socotaa marka sicir bararkaas iyo cagabararkaas. Xamarow, Xamarow, shalay waa idiin sheegnay, waa idiin sheegnay, waxaan idin idinka jooga, idinkaad ka joogi weyseen. Horta bal ka xaabxaabiya malabka aad ka cabtaan, waxaa naga siina maanta. Berri idinkoo mudaaharaada oo dhagax wata, waa maciishadii waa gada weynayey, cerkay marta, canshuuraa la keenaya idinkoo dhahaya, yaan laydin arkin. Idinkaa u saba, yaan laydin arkin. Shalay jooga, war waxaa idinku soo socda waa idin naqaanaa. Kuwaan waxay soo wadaan ogsoonahay. War amaad dhaafartaan madaxweynahan Muqdisho u dhashay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo reer Muqdisho, reer Waaberi.